Khasaaraha dhimasho, midka dhaawac iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa uu la beegsaday maqaaxi lagu shaah cabo oo aan ka dheerayn saldhigga booliiska degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa sii korodhay. Qaraxa oo booliiska Soomaaliya ay war ka soo saareen ayay ku sheegeen inay ku geeriyoodeen lix ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey, shan ka midan ay ahaayeen dhalinyaro, kuwaasoo dhowaan ka qalin jabiyey jaamacado ku yaala Muqdisho iyo cunug yar oo aan weli qaan gaadheen. Sidoo kalena waxaa qaraxa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan oo markiiba loola cararay goobaha lagu daweeyo bukaanada. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxda dowlad goboleedyada, xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa dhammaantood si isku mid uga tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay degmadaasi Shangaani. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaciisa ka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamarba uu tacsi tiiraanyala u dirayo qoysaskii iyo ehelkii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhintay dhibaatadii ka dhalatay qaraxaasi, wuxuuna sidoo kale caafimaad uga baryay inuu siiyo dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in hadda ay yaraatay awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ugu baaqayo bulshada gobolka Banaadir in si wadajir ah meel looga soo wada jeesto. Dhambaal uu bartiisa xidhiidhka bulshada kusoo qoray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna wuxuu ku sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in la joogo wakhtigii shacabku ay ka shaqayn lahaayeen in nabadda ka jirta magaalada Muqdisho ay noqoto mid la isku halayn karo. Dhammaan dhinacyada kale sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa iyaguna ka tacsiyadeeyay dhibaatada weerarkan, waxayna Alla subxaana watacaala uga baryeen in caafimaad deg deg ah uu siiyo dadka dhibaatadu ay soo gaadhay, iyagoona dhammaantood mas-uuliyiintan dhambaalada ay soo qoreen ku tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugitaanka amniga iyo la shaqeynta laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana sidoo kale qoraaladooda ay raaciyeen in loo baahan yahay in wakhtiga dhibaatadu ay dhacdo la isgarab taagnaado. Dhinaca kale, dhambaal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul looga hadlay qaraxani ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Shangaani iyo weerarkii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ka soo baxay Turkiga ayaa lagu tilmaamay in uu ka xun yahay Turkigu in wararka sheegaya in askar badan iyo dad badan oo rayida naftooda ay ku waayeen Soomaaliya kadib weeraro kala duwan oo dhacay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraradii Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay inay uga tacsiyadeynayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii weeraradaasi ku dhintay, caafimaad deg degana ay u rajeynayaan kuwa dhaawacmay. Ugu dambeyntiina Turkigu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono go-aanka ay ku garab istaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda ee lagu weeraray saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa badankooda tababar iyo hab ciidan siiyey dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha sida waaweyn u taageera Soomaaliya. Ciidaha Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.